Wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Sheekooyinkana ciyaarahana waxaan kusoo qaadan doonaa hadalhayntii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga iyo hadalkii ugu dambeeyey ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku doonayeenba inay kula soo wareegaan xidiga Harry Maguire, balse sidee ugu falceliyeen warbaahinada reer Yurub? Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lasoo warinayaa in waqtiga kana xaadirka ay iskuday xoogan ay samayn doonaan, maadaama labadii toddobaad ugu dambeysay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu dhankiisa uu sheegayay in uu u baahan yahay dhowr xidig ee ka ciyaari doona qaybta dambe ee difaaca. Waxaana Chelsea ay markaa kusoo fashilantay damacii ku aadanaa xidiga Fofana ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City, kadib markii jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la yaabeen hadalhayntani soo gaartay ku aadan in Chelsea ay u baahan tahay ninkani Fulhamka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Harry Maguire. Ogow, madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo qaar ka mid ah taageerayaashaba ma jecla in Harry Maguire uu kusii sugnaado stadiyaha Old Trafford. Mar haddii kooxda kubadda cagta Chelsea laga soo diiday dalab gaaraya 60 milyan oo lacagta banka ay ku doonayeen 21 jirka kooxda kubadda cagta Leicester City ee Fofana, waxay sheegeen inay markaas suurtagal ay tahay u dhaqaaqista xidigaasi Harry Maguire, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso inay dib habeen xoogan ay ku sameeyaan qaybtooda dambe ee difaaca. Waxaana ay rajeynayaan in arrimahan ay suurtagal marka ay ka dhigaan ka hor inta uusan xidhban suuqa kala iibsiga. Laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Antony ayaa aad uga caroonaya madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Ajax kadib markii ay diideen dalab ay Manchester ay ku doonaysay inay kula wareegto xidigaasi Antony. Ciyaaraankani ayaana maalmihii ugu dambeeyey aad markaa u dalbanayay in loo fasaxo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ayaa ku dhabar adeegay oo sheegay inaysan suurtagal noqon karin in ciyaaraankaasi uu Old Trafford markaa ugu dhaqaaqo adduun dhan 72.3 milyan oo lacagta baanka ah. Warbaahinada qaar ayaan markaa sheegaya in ninkan u dhasha dalkaasi Brazil Antony muhiimadiisu ay tahay in mar kale ay wada shaqeeyaan tababarihiisa hore Erik ten Hag, hogaaminaya Manchester United. Kaliya hadda waxaa la leeyahay Ajax way sii haysan doontaa xidigaasi Antony, maxaa yeelay waxaa la filayaaba Manchester United in dalab dhaqsi ah ay sameeyaan, ka oo markaa qiimihiisu gaaraya 80 milyan oo lacagta baanka ah, oo sidoo kale ay raaci doonto 20 milyan oo gunooyin ah. Waxaana Antonio uu sheegayaa in muhiimadiisu ay tahay keliya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani ayaana tababar keligiisa markaa uu qaatay, taa ugu dambeynta ay muuqanaysa ciiraanka inuusan ku faraxsaneen in heshiiska markaa laga diido u dhaqaaqistiisa Manchester United. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa dhinaca kale waxay shaacinaysaa guud ahaanba in ciiraankooda Jamie Vardy uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda xilli uu heshiiska markaa usii kordhiyey. Dhawaanahanba waxaa soconaya sheekooyin ku aadan in ciiraankani dalabyo muhiima kasoo gaaraya kooxa kasoo jeeda Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Muhiimadda koowaadna waxay tahay in kooxda kubadda cagta Leicester City laacibkani ay ku sii hayaan, xilli laacibkani da'diisu ay sii cagcageenayso 35 sano jir. Manchester United ayaa kooxdii ugu dambeysay aadka marka u doonaysay in ciiraankaasi gacanta ay kusoo dhigaan, balse laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Leicester City u suurtageliya 164 gool, waxaana uu aad ugu faraxsan yahay muddadii 10-ka sannadood ee waqtigu kusoo qaatay kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa ku faraxsan in Vardy uu la sii joogi doono tan iyo sanadka 2025 garoonkeeda King Power Stadium. Leicester City natiijo weyn ayuu aragtaa in ciiraankani uu ka mid ah halyeeyadii u suurtageliyey ku guuleysiga horyaalka Premier League sanadii 2016. Haddaba waxay ku abaalmarisay laacibkani in garoonka uu kusii sugnaan doono tan iyo sanadka 2025. Mar wax laga weydiiyey laacibkani heshiis kordhintiisa kooxda ayaa waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan doonayaa waayahayga kubadda cagta inaan kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waana muuqanaysaa, mana jirto koox aan ku bedelan doono mustaqbalka kooxda Leicester City." Sidaas waxaa yidhi Jamie Vardy. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Casemiro ayaa waxa uu tilmaamayaa inuu aad ugu faraxsan yahay in marka uu ka mid noqdo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, balse arrimaha la isweydiinaya waxay tahay sidee ayay ugu falceliyeen qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Spain. Haddaba waxaa la leeyahay Real Madrid ayaaba waxay ku howlaneed fursad ku aadanba inay iska fasado ciyaartooyda ee da'doodu markaa kasii sarmaraysa 30-ka sano. Barihii ugu dambeeyana far xogan ayaa ku gudneed ciyaartooy uu ka mid yahay Casemiro, Luka Modric iyo sidoo kale Toni Kroos. Haddaba haddiiba ay kooxda kubadda cagta Real Madrid dhaqaale aad u fara badan ay ka samayn karto dalabka ku aadan xidigaasi Casemiro, waxay ogolaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badanba ay dedejiyaan. Xitaa warba lagama gelinin imaanshaha Iyo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tani waxay tahay mid dhaqaale xoogan marka ay ka hesho kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama ciyaaraankaasi ay kula wareegaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta banka, oo sidoo kale ay raaci doonaan lacag dhan 10 milyan. Haddaba laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil oo ay da'diisu ay tahay 30 sano jir ayaana markaa 4 sano oo heshiisa la galay kooxdiisa cusub ee Manchester United. Dhawaan ayuuna markaa macsalaameeyeen dhammaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu sheegay inuusan marnaba iloobi doonin. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo jahwareer xooggan markaa ka qaadaysa suuqa ayaa u aragta in Casemiro wax weyn uu ka qaban doono qaybta khadka dhexe ee jahwareerka xooggan marka uu ka jiro, sida uu aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mohamed Salah ayaana markaa fashiliyey go'aankii uu kaga aamusay kooxda Real Madrid ee dalab markaa ku doonaysa ciyaaraankaasi inay ku geeyaan magaalada Madrid. Arrintan ayaa waxay socotay ka hor inta uusan heshiiska u kordhinin kooxda kubadda cagta Liverpool Mohamed Salah. Salah ayaana markaa yidhi: "Xiriir ayay la soo sameeyeen xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxaan u sheegay muhiimadeedu inay tahay in weli aanan go'aan ka gaarin ka tagista Stadio Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Mar walba waan aaminsanaa in war wanaagsan aan ka heli doono maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool," kadib markii ciiraankani lagu abaalmariyay heshiis waqti dheer ah oo kula sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhowr kooxood ee kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa il gaar ah ku haya dalabka xiddigani Mohamed Salah, waxaana ka mid ahayd sida kooxdiisa hore ee Roma, Barcelona, PSG iyo kooxo kale. Laakiin xilligani waxa uu tilmaamayaa Mohamed Salah in kooxda kubadda cagta Liverpool kaliya uu ka sugayo dhawaaqii ugu dambeeyey. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka mid ah kooxihii sida weyn loola xiriirinaya laacibkani Mohamed Salah inta ay markaa cirsanayeen dalabkii ku aadanaa xidigii kooxda PSG Kylian Mbappe. "Go'aan fiican ayaan qaatay inaan markaa dhagaysto dalabka kooxda kubadda cagta Real Madrid," sidaas waxaa yidhi Mohamed Salah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badanba in kooxdiisa ay markaa kusoo guuleysan doonto dalabka ku aadan xidiga Aubameyang. Ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Gabon ayaana markaa la sheegaya in qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea. Labada dhinac isfahan xoogan ayaa ka soconaya Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana loo badinayaa in ciyaaraankani markaa uu soo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League si uu u noqdo xoogga weerarka ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Tuchel wuxuu leeyahay waa xidig aad u wanaagsan Aubameyang, waa nin si weyn u yaqaana qaabka loo handado difaacyada kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, waana nin aan isleeyahay wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea. Rajo wanaagsan ayaan ka leenahay oo waxa uu noqon doonaa waqti dhow Aubameyang xidig ka tirsan kooxda Chelsea, sida uu aaminsan yahay tababaraha kooxda Chelsea. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa sidoo kale wada olole ku aadan in meesha uu ka saaro joogitaanka kooxda PSG xidigaha saaxiibada ay yihiin Neymar iyo sidoo kale Lionel Messi. Arrintan ayaa waxay soo baxday kadib markii laacibkani ay muuqanayso waa Kylian Mbappe inuu cadaabad xooggan u qaadayo labada ciyaaryahan ee kala ah Neymar iyo sidoo kale Lionel Messi oo ka soo jeeda Argentina iyo Brazil. Ciyaaraankani ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay inaysan isku wanaagsaneen Lionel Messi, kol horena waxay isku dhaceen Neymar. Taasi ayaana markaa keenaysa in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee PSG uu kala hadli doono ciyaaraankani in loo sameeyo go'aan xadidaya ama kala reebaya isaga iyo sidoo kale labada ciyaaryahan ee Lionel Messi iyo Neymar Jr. Neymar iyo Kylian Mbappe ayaa ku wada carooday kubadda rigoora ah oo markaa Neymar uu tuuray, inkastoo uu Mbappe marka uu doonayay inuu asaga markaa kubaddaasi u laado, halka Messi asna uu sheegayo in uu aad ugu jeesteysay da'yarka u dhashay dalkaasi Faransiiska Kylian Mbappe. Laakiin Mbappe ayaana markaa waxa xilligani u kaba gashanaya qorshe ku aadan in meesha uu ka saaro Messi iyo sidoo kale Neymar, wax walbana wuxuu doonayaa in kali marka uu ku noqdo, sida marka ay daawacayaan warbaahinta waddankaasi Faransiiska. Kooxda Manchester City ayaa ugu dambeyntii kulan ay wada yeesheen waxa ay isku raaceen in aanan guud ahaanba la fasixi doonin laacibkooda Bernardo Silva. Waayihii ugu dambeeyay ciyaaryahankani waxaa dalabyo muhiim ah kasoo gudbinaya sida Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahankaasi Bernardo Silva qaar ka mid ah xidigaha ka tirsan Manchester City, tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola, ayadoo ugu dambeyntiina ay guddiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay sheegeen in aan la fasixi doonin ciyaaryahankaasi. Iib kama ahan kooxda ayaa la leeyahay Bernardo Silva. Sidoo kale waxaa la sheegaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi uu aad markaa u rajeynayay in uu soo hoosgalo Pep Guardiola si ay ugu fududeeyaan qorshada ku aadnaa Bernardo Silva inuu markaa u dhaqaaqo, ayagoo sidoo kale hore Barcelona ugu soo bandhigtay Frenkie de Jong in markaa u dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium, xilli laacibkaasi u dhashay dalkaasi Holland asna uu rajo wanaagsan ka leeyahay kooxda in waqti uu la sii qaato. Laakiin City ayaa ugu dambeyntii sheegtay in kooxda uusan iib ka ahayn ciyaaryahankaasi.
Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Ajax ayaana markaa rajo wanaagsan waxa ay ka leedahay in mar kale gacanta ay kusoo dhigi doonaan ciiraankooda hore ee Hakim Ziyech oo aad ugu dhibaatoonaya garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Xiddigani ayaa dhawaanahanba waxaa lala xiriirinayay laba kooxood ee kala Newcastle iyo AC Milan, oo inta badanba la sheegayo inay yihiin kuwa ugu dhawaaqa sareeya. Haddaba ciiraankan ee Ziyech ayaana markaa doorbidaya inuu u dhaqaaqo seerada waddankaasi Talyaaniga, inkastoo xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay xubno ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Haddaba hadda waxaa kusoo biiraysa dagaalka lagu doonayo xiddigaasi Hakim Ziyech kooxdiisa hore Ajax oo doonaysa inay dib ugu celiyaan garoonkooda, laakiin muhiimadda waxay tahay waa in marka hore ay gacantooda ka bixiyaan dhaqaale aad u fara badanba ay ka sameeyaan wiilka reer Brazil Antony oo doonaya inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Kooxdan ka dhisan horyaalka waddankaasi Holland ayaa kaliya sugaysa ka hor intuusan xirman suuqa kala iibsiga fursadaha ku aadan haddii ay dhaqaale ka heliyaan xiddigaasi Antony iyo qorshe kale oo ku aadan inay amaah xitaa ay ku heli karaan xiddigani Hakim Ziyech, sida wararka qaarba ay sheegayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo wararkan iyo wararka xigaantiina ku kulmi doono, saaxiibkiin Maxamed Ibrahim Biba idinku dhaafay sida iyo nabadgelyo.